Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kasta aad dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhduna ku beegan tahay 22-ka Agost 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Ukraine oo weerarkii ugu weynaa oo cirkaa ku qaaday Ruushka, dagaal culus oo dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubaysan. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubaysan uu ka qarxay deegaana ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii saaka ciidamada Koonfur Galbeed ee weerar ku qaadeen maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan deegaanada Yaaq Barweyne iyo Kabahirig oo hoosaga degmada Wanlaweyn, waxaana xigay dagaal toos ah. Ujeedka howlgalkan ay qaadeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in looga hortagayay isbaarooyin ay maleeshiyaadkaasi soo dhigteen aagga lagu dagaalamay, kuwaas oo ay saraakiisha sheegeen in lagu dhibaateynayay dadka shacabka ah. Labada dhinac ayaa inta uu socday dagaalka isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray. Xaaladda ayaa ah haatan mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga deegaanka Yaaq Bariweyne oo ay isku urursanayaan labada dhinac. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay in ay ka barakacaan goobaha lagu dagaalamay si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaari karaysa dagaalka halkaasi ka qarxay. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanka lagu dagaalamay ayaa iyaguna horay ugu eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed inay dhibaato ka wadaan halkaasi, ayna iska dhicin doonaan, waxayna ku doodeen in ay ciidamada halkaasi ku sugan ay u joogaan la dagaalanka Al-Shabaab. Shabeellada Hoose ayaa haatan waxaa ka taagan xiisado xooggan, waxayna ahayd dhowaan markii sidan oo kale loogu dagaalamay degmada Qoryooley ee gobolkaasi. Ukraine ayaa Arbacadii ku weerartay caasimadda Ruushka ee Moscow ilaa iyo 11 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo uu Ruushku sheegay in difaacooda cirka uu burburiyey dhammaan diyaaradahaasi. Dowladda Ruushka ayaa qirtay in weerarkaasi uu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa ee ciidamada Ukraine ku bartilmaameedsadaan Moscow tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine bishii February ee sanadii 2022-kii. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo in muddo ahba dhinacyadu isu adeegsanayeen madaafiicda goobta, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo duqeymo cirka ah, isla markaana ka socda tuulooyinka iyo dhulka hawdka ah ee bariga Ukraine, ayaa 6dii bishan Agosta weji kala yeeshay kadib markii ay Ukraine ciidamo u dirtay gobolka Kursk ee bariga Ruushka dhanka xadka Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku warantay in difaacooda cirka uu dhulka soo dhigay ilaa 45 diyaaradood oo nooca daroonka loo yaqaano ee dhulka laga hago. Ruushka ayaa dhanka kale horumar ka sameeyey bariga Ukraine, halkaas oo ciidamadiisu hadda gacanta ku hayaan ilaa 18%, waxayna sidoo kale dagaal adag kula jiraan ciidamo ka tirsan Ukraine oo weeraray gobolka Kursk ee Ruushka. Weerarkaas ayaa noqday kii ugu horreeyey oo Ruushka lagu qaado tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo aan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso la, sidaa iyo nabadgelyo.